Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Dadkan idiin muuqda gebi ahaantoodba waa kuwo ilmaynaya, qushuucsan, waxaana u bilaabatay baroordiiq dhowr maalmood soconaysa, haddaanayba bila ahayn. Waxaa ka dhintay hogaamiyahoodii, waxayna tusayaan dadweynaha adduunka inuu ahaa miday aada u jeclaayeen. Hogaamiyaha meydkiisa la wadaa waa Mustafa Kamaal Ataturk. Waa ninkii dhisay Jamhuuriyadda Turkiga aynu maanta naqaan, ahaana aabbihii calmaaniyadda. Barnaamijkeennan diblomaasina maanta gebi ahaantiisba waxaynu kaga hadlaynaa nolosha ninkaas, innagoo barnaamijkeenna ku falanqaynayna taariikhdiisa intii ugu cuslayd oo ahayd tan iyo markii uu xilka ka qaaday dalkana ka saaray boqorkii ugu dambeeyey ee Cusmaaniyiinta, halkaana ka asaasay Jamhuuriyaddii calmaaniga ahayd ee Turkiga. Hogaamiyahan ayay dadka Turkida ah si weyn u jecel yihiin, iyadoo weliba in ka badan 85 sano laga joogo dhimashadiisii oo ku beegnayd 1938-kii. Waxay dad badan oo Turkiya aaminsan yihiin inuu yahay ninkii dhisay dalkooda, xorriyadda ay haystaanna isagu siiyey. Sidoo kale waxay sheegaan inuu yahay ninkii Turkiga ka badbaadiyey, inkastoo aanu gaarin dagaalweynihii labaad ee adduunka, maadaama uu arkay dagaalkii koowaad ee adduunka in dowladdii Turkiga Cusmaaniyiintu si xun ugu jabtay. Haddaba daawadayaal, Mustafa Kamaal Ataturki markii uu dalka la wareegay waxa uu sameeyey dib u eegid aada u weyn, taasoo loogu magacdaray dib u eegiddii Ataturki. Waxaana uu meesha ka saaray waxyaabo badan oo dadka muslimiinta ee dalka ku nool u ahaa nolol maalmeed wixii isaga ka horreeyey. Ugu horreynba 1922-kii waxa uu ku amray suldaankii ugu dambeeyey ee boqortooyada Cusmaaniyiinta inuu iscasilo, muddo koobanna dalka kaga baxo, haddii aanu sidaas samayna uu dili doono. Sanadkaa kii ku xigay waxa uu saxeexaa heshiiskii Lusaan, uu ahaa heshiiska 100-ka sano cunaqabataynta lagu saaray dalka Turkiga, kana dhammaanaysa sanadka soo socda ee 2023-ka. Isla sanadka 1923-kii, 29-kii bishii 10aad waxaa la caleema saaray Jamhuuriyadda cusub ee Turkiga, taasoo ay caasimadeedu noqonayso magaalada Ankara, lagana bedelay Istanbul. Sanadkaa kii xigay oo ahaa 1924-kiina gebi ahaanba waxa uu meesha ka saaray khaliifadii islaamka ee Turkigu hayay. Isla sanadkaana waxa uu albaabada u laabay gebi ahaanba iskooladii diinta islaamka lagu baran jiray, waxaana uu gebi ahaanba dalka ka mamnuucay shareecada islaamka ah. Waxaana uu arrintaas sameeyey iyadoo dadka Turkiga ay daawanayaan, weliba ku qanacsan yihiin. Mana jirin dad caan ah oo la sheego inay arrintaa ka hor yimaadeen. Inkastuu ahaa nin militari oo manaxaan ah, dadkuna ay aada uga baqayeen, tusayeenna inuu yahay ninay aada u jecel yihiin. Sidoo kale waxa uu albaabada isugu laabay masaajiddo aada u badan oo la isugu iman jiray. Xilli aan ku sugnaa dalka Turkiga waxaan ka damqaday falalkii uu diinta islaamka ku sameeyey, waxaana meel fagaara ah kula dooday dad Turkiya. Xilli dambe oo aan xanaaqina waxaan laad ku dhuftay taallo uu lahaa Ataturki. Waxa yar dabadeedna gudaha lay dhigay. Muddo 3 maalmoodna waxaa laygu hayay xabsi ka mid a xabsiyada ugu adag dalka, iyadoo madaxa ilaa cirbaha layga garaacayo. Saddexdaa maalmood oo cadaabtaa markay ii dhammaatayna waxaa laygu daray maxaabiistii caadiga ahayd, waxaana halkaa laygu sii hayay muddo bila. Inkastoo maamulku damcay in xabsiga laygu sii hayo, haddana waxaan garab weyn ka helay hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda. Xilli dambena waa layga sii daayey. Xariggaa lay geystay wax weyn oo saameyna nafsadeyda kuma yeelan, maadaama anigu aan u arkayay inaan u damqaday diinta islaamka darteedna lay xiray. Balse waxaan la yaabay askaraha ay dilayeyna aan weydiiyey, waxay isku salaamayaan salaanta islaamka, waa ducaysanayaan oo Ilaahay bay baryayaan. Haddana marka aan weydiiyo, weydinkan Ilaahay baryayo dadka islaamka ah, ninka masaajidada xira una bedelay bakhaaro uu isagu leeyahay, maxaad u difaacaysaan? Su-aashaasu ma aha mid ay ka jawaabi karayaan. Waxaana quluubtooda laga dhadhiciyey Ataturki inuu yahay ninaan la taaban karin marnaba, aanuna jirin qof wax xumaana ka sheegi kara. Sanadku markuu soo gaaray 1926-kii waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray maxkamadihii islaamiga ahaa, waxaana uu ku bedelay maxkamada dadweyne. Waxaana uu amray wixii xilligaa ka dambeeyay dadka in lagu kala xukumo nidaamka calmaaniga waxa uu qabo, balse aan lagu xukumi karin kitaabka Qur-aanka iyo waxa uu ka qabo falka. 1928-kii markeedii ugu horreysay waxaa la qoray farta Turkiga, iyadoo meesha laga saaray fartii Cusmaaniyiinta. Isla sanadka waxa uu ku dhawaaqay dalku inuu yahay mid sekulaar ah oo aan diin shaqo ku lahayn. Sidoo kale waxa uu ka saaray dastuurka islaamku inuu yahay diinta rasmiga ah ee dalka Turkiga. Sanadku markuu soo gaaray 1933-kii waxa uu gebi ahaanba mamnuucay.
Adinka laga addimo masaajidda. Sidoo kale waxa uu amray wixii xilligaa ka dambeeyay inaan Qur-aanka Carabi lagu akhriyi karin, qofkii Qur-aan doonaya inuu akhriyana uu akhriyay Qur-aanka oo Turki ah. 1934-kii waxuu xuquuq buuxda siiyey dumarka. Sidoo kale waxa uu amray dumarku inay xagga dambe ka qaataan magaca ninkooda sida reer galbeedka oo kale. Waxa uu dastuurka kusoo daray qodob dhan oo sheegaya in ragga iyo dumarku ay siman yihiin, wixii xilligaa ka dambeeyana dumarka lagu aamini karo xafiisyo dowladeed. Waxaana uu goor dambe taageeray 18 dumar ah oo xildhibaano noqday durbadiiba. Waxa uu amray gebi ahaanba dadka Turkiga inay qaataan magaca qoyska laba magac oo keliya. 1935-kii waxa uu amray dalka gebi ahaanba maalinta Axadda in loo aqoonsado inay tahay maalinta nasashada. Meeshana waxa uu ka saaray maalintii Jimcada ahayd oo dadka Muslimiinta ay nisan jireen. Mustafa Kamaal Ataturki intaa kagama harin nacaybka uu qabo diinta Islaamka. Waxa uu xirxiray masaajida aada u badan. 1931-kii waxay ahayd sanadkii ugu dambeysay masjidka Aya Suufiya lagu tukado. 4 sannadood dabadeedse waxaa loo furay masaajidka dib, markanse lagama dhigin masaajida, waxaa laga dhigay madxaf wax lagu daawado. Waxaana goor dhoweyd masaajidka masaajidnimadiisa ugu soo celiyey madaxweynaha haatan talada dalka Turkiga hayay, Rajab Tayyip Erdogan. Mustafa Kamaal Ataturki ayaa ujeedadiisa ugu weynay ahayd inuu dhiso dowlad dadka Turkiga ay leeyihiin, una shaqaysa qaabka uu rabo oo cilmaaniga ah, gebi ahaana ka madax bannaan islaamnimada. Waxaana dastuurka uu sameeyey xilligaa gebi ahaantiisba uu kasoo koobiyeeyey dalalka Yurubiyaanka ee xadaaradda sheeganayay. Waxa uu sheegay maalinta Jimcaha oo dadka Turkiga shaqada ka fadhiistaan inay lacag badani dhaafayso, loona baahan yahay maalmaha Yurubiyaanka ay la ganacsadaan ay fadhiyaan oo keliya inay fadhiyaan. Waxaana uu samayn jiray si uu u weyneeyo dadkuna ugu tusaale qaataan, waxa uu tegi jiray meelaha la daawado ku yaala magaalada Ankara. Waxa uu meesha ka saaray taariikhdii hijriyada ahayd ee dadka Turkiga tirsan jireen iyo magacyadii bilaha iyo maalmaha. Waxaana uu ku sababeeyey taasu inay isafgaranwaa ku keentay Turkigii doonayay inay la ganacsadaan dalalka adduunka, maadaamaba aanay isku fahmayn bilaha iyo maalmaha. Waxa uu ahaa madaxweyne sameeyey wax kastuu Islaamka kaga carari karo si uu u sameeyo dowlad. Qaabkaasuna waxauu ahaa qaab wakhti dheer ka shaqeeyey dalka Turkiga, ciidamaduna ay ahaayeen kuwa gacanta dalka ku haya. Waxaana sida rasmiga la sheegaa tan iyo 1980-kii in qaabka cilmaaniga uu ka shaqaynayay dalka, halka khubro badan oo u kuurgala arrimaha Turkigu ay sheegayaan inayba soo gaartay 2003-dii, xilligaasoo Erdoganka haatan talada haya uu la wareegay talada dalka. Welise ciidamada Turkigu maaha kuwa ka caajisay inay dalkaa qabsadaan. 2016-kii ayay ahayd markii ugu dambeysay ay isku dayeen inay afgembi kaga tuuraan madaxweyne Erdogan, iyagoo ku eedeynaya islaamnimadiisa. Dhallinyaradan idiin muuqata waa dhalinyaro Turkiya ku ammaanaya Mustafa Ataturki inuu siiyey xorriyad. Waxay gabadhan yari ku ammaanaysaa Mustafa Kamaal Ataturki inuu siiyey xorriyad ay madaxeeda ku qaawiso, dharka reer galbeedkana ku xidhato. Ilaa iyo haddana dhaqankani waa mid ka shaqeeya Turkiga. Sidoo kale waxaad arkaysaa dalka Turkiga iyagoo Muslimiin ah in dukaanka cuntada lagu gado haddana khamriga lagu iibin karo. Dhammaanba waxyaabahaasu waa wixii uu baray Mustafa Kamaal Ataturk. Sidaasay tahay, meel walba waxaa idinka muuqda taallooyinuu leeyahay. Welina waxay u arkaan dhallinyaradaasu inuu yahay geesi qaran. Qaarkood waxayba odhanayaan waxa uu ahaa ma khaldame tubta toosan mar walba ku taagan. Ankay gabadhan muslimnimadu ka muuqato, madaxu u daboolan yahay, waxay ammaanaysaa Ataturki. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu ka haynay madaxweynihii ugu horreeyey iyo asaasihii dalka Turkiga, Mustafa Kamaal Ataturki. Fadlan muuqaalka like garay, share garay iyo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.